Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee aqalka sare ee uu hogaaminayay guddoomiye Cabdixaashi.
Maxkamad ku taalla magaalada Garoowe oo sii daysay rag ku eedaysnaa dil iyo kufsi ay u geysteen Hodan Shallayste oo ahayd gabar xaamilo ah.
Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab miinooyin badan ay ku aaseen duleedka deegaanka Bacaadweyn iyo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo halkaasi ku dagaalamay.
Dagaal beeleedyada ka dhaca gobollada Galgaduud iyo Mudug oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo qarax lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 3da bisha sagaalaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalah iyo Axmed Siciid Axmed. Cali Suxayfe ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu tegey xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo halkaasi kula kulmay guddiga joogtada ah ee aqalka sare. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale doorka aqalka sare ay ku leeyihiin arrimaha hadda ka socda dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan kula leeyahay hadda xildhibaanada aqalka sare xaruntooda aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo halkaasi ka hadla waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah aanay siin aqalka sare doorkii ay ku lahaayeen arrimaha siyaasadda dalka.
Aqalkan, yacni xukuumadda dhexe, amaan idhaahdo xukuumadda dhexe garowsho sidaa samaysa, dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ay baawargarin. Waxaanan maanta aad adigu nala joogto uu soo jeedinaya arrintaasi. Aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aan joognaa waktigiisii waa gabagaba, wuu dhammaa, laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federal, waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood empower garaysaan, lagama maarmaan. Waxaan isleeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye sharci baan rabnaa inuu, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruucday ansixiyeen oy gacanta ku hayaan noomay soo gudbin.
Codkaasi waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo ka hadlayay kulanka ay la leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo weli socda, khudbadda madaxweynaha iyo wixii halkaasi ay ka yidhahdaanba wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla laga helo.
Qarax khasaare geysta ayaa goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa ah nooca minada ee dhulka lagu aaso. Cismaan Aadan Carays ayaa kasoo warramay.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa miinada nooca ramuudka lagu hago, taa oo lagu qarxiyey goob aan sidaa ugu fogeyn halka ay fadhiistaan ilaalada garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde. Mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxa, sida uu ii sheegay taliyaha saldhigga booliska degmada Buulo Barde Cali Maxamed Cali Cali Indhabuur oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriir isagoo ku sugan degmadaasi.
Walaalow, qaraxa wuxuu ka dhacay maantay abaare 4tii saac meel yar oo airportka ka sokayso oo muxuu ahaa airportka agtiisa ah. Sida la socoto, magaaladana airportka uu ka baxsan yahay ayay meel cidla yihiin. Dee markii waqti dhaxaan ciidamadii waddanka meesha marayay laga soo kala tegay, bulshadii ay kasoo tageen, meel cidla oo ka dhacay qaraxii baan maqalnay. Markaan tagnana meel cidla ah oo ay geliyeen, ilaahayna waa ka badbaadiyo, dad wax ku bixiyeen. Wallahi walaalow, garoonka gudihiisana ma ahayn waxa wax dhaceen, waxay ahayd meel ka baxsan garoonka oo maaragtay ciidamadu security-ga ay ka qabtaan. Marka dee waxay islaaheen Security-ga qabanayo ama maaragtay ama u galaafaydaanay islahaayeen. Marka Ilaahay waa laga badbaadiyey.
Qaraxan ayaa ahaa mid aada u xoogan, lagana soo maqlay dhammaanba xaafadaha kala duwan ee degmada Buulo Barde. Qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa waxaa la jaray dhammaan isgaarsiinta, iyadoo howlgal aada u ballaaran ay sameynayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti qayb ka ah howlgalka AMISOM. Maamulka degmada Buulo Barde ayaa qaraxa markuu dhacay kadib waxay yeesheen kulan looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa ammaanka garoonka. Ismaan Adal Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Maxkamad ku taala magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa maanta sii daysay rag ku eedeysnaa dil iyo kufsi loo geystay sanadkii hore Hodan Shanlayste oo ahayd gabar xaamilo ah oo iyada oo uur leh inta la kufsaday dabadeedna la dilay. Cumar Maxamed Somane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 2da bisha Sebtembar 2020 waxa ay xorriyaddoodu ay dib ugu celisay lix nin oo ku eedeysanaa kiis kufsi iyo dil ah oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay dhegaysiga garmaqalka kiiska marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanlayste oo 10kii bishii Abriil 2019 kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe iyada oo xamilo ahayd. Waxaana ugu dambayntii maxkamaddu ay sii daysay lix nin oo ka mid a toddoba nin oo u xirnaa kiiskaasi, kuwaasoo sida maxkamaddu ay sheegtay wax dembi ah lagu waayey. Garsoorayaasha maxkamaddu waxa ay sheegeen in baaritaano kala duwan lagu sameeyey toddobada eedeysane, islamarkaana loo adeegsaday shaybaarka dembiyada DNA da loo yaqaano, waxaana ay soo saareen natiijooyin isku mid ah oo caddaynaya in dembigaasi aysan gelin nimanka la sii daayey. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dhaar maraysay lixda nin ee xorriyaddooda dib loogu celiyey, halka ninka toddobaad oo hadda isburinaya hadallo uu ku hadlay ay maxkamaddu kiiskaasi dib u dhigtay si loogu sameeyo baaritaano dhanka maskaxda ah. Kiiskan ayaa inta badan isha lagu hayay, iyadoo kufsiga iyo dilka Hodan Axmed Shanlayste loogu geystay magaalada Garowe iyada oo xamilo ahayd uu noqday mid argagax iyo fajac weyn ku noqday qaybaha bulshaweynta ku nool deegaanada maamulka Puntland oo inta badan falalka kufsiyadu ay ka dhacaan.
Galmudug ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay miinooyinkii ugu badnaa ay ku aaseen duleedka deegaanka Bacaadweyn, iyadoo Al-Shabaab iyo dadka deegaankan ay halkaasi ku dagaalameen. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama magaalada Gaalkacyo ayaa warkan soo diray.
Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Shabeelow ee duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Shabeelow oo horey ay ugu dagaalameen labada dhinac, waxaana dagaalkaasi oo socday saacado kadib goobta iskaga laabtay ciidamadii weerar kusoo qaaday. Mana jiraan wax khasaara oo ka dhashay, sida uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay guddoomiyaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Daahir.
Maantay meesha waxaa ka dhacay nimankii dhagarqabayaasha haya waxay soo weerareen Shabeellow. Marka alxamdulilah, waxa weeye dadkii joogay baa iska caabiyey insha Allah. Marka way caradii baa lagu celiyey oo way carareen. Marka laakiin wax khasaara oo hadda anagu aan aragno ka dhacay ma jirto marka laga reebo.
Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aaseen waddooyinka soo gala magaalada, iyadoona mid ka mida miinooyinkaasi ay waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaankaasi, sida uu mar kale uu Raadiyaha Kulmiye u sheegay guddoomiyaha Bacadweyn.
Miinooyin fara badan oo ilaa 8 xaba ah oo ay waddooyinka ku xabaaleen oo ay soo saareen dadkii deegaanku ay soo bixiyeen. Waxaa sababay nimankaasi dadka dhiigooda banaystay oo dagaalqabayaasha ahaa soo weeraray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayagana dadkii deegaankaas ka caabiyey, falilah alxamdu, meeshii ay ka yimaadeen lagu celiyey. Mid qaraxday oo waxaa jirta nin ku dhaawacmay, laakiin wax kale oo khasaara oo ay geysteen ma jirto. Waa wadooyin iyo meelo dee dad mari jiray oo dabayaasha dadku qaadaan iyo meelo maaragtay ay baraago ay loo maro iyo adigu dhul badan bay geliyeen. Hadday dowladda federaalka tahay, hadday Galmudug tahay, hadday hay-adaha ku shaqaala ay yihiin, inay dadkaas dhaalada dadka dhiigooda banaystay ay waxa weeye wax ka qabtaan, oo weliba waxa weeye waa dad aan arxilaawayaala oo aan wax diina aan haysan oo waxa weye diinlaawayaala weeye.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar KNN uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM qaybta Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana ay tilmaameen dadka ku dhaqan deegaanka Xaaji Cali inay maqlayeen daryanka rasaasta oo culculus ay isku adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM oo fadhiisin ku leh deegaanka Xaaji Cali. Ilaa ay haatan ma jirto warar sheegayo khasaaraha rasmiga ee kala gaaray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaankaasi Xaaji Cali ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay wadeen weeraro ka dhan ah ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya xerooyinka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer weeraro ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xerooyin ciidan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ay arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli ay gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo gaareen ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay haatan sheegeen in ay wadaan qorsho la dagaalanka Al-Shabaab, kaase ay sheegeen saraakiishooda inay ka fulinayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya ayaa qarax mino lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo dira warkaan.
Qaraxan miino ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa marayey, sida la sheegay, deegaanka Wantai, oo waxaana markaa miinadan ay ku qaraxday mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada, sida ay goobjoogayaal u sheegeen dadka deegaanka oo diiday codkooda loo adeegsado warbaahinta. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo gaaray ciidankan, balse lama oga inta uu la eg yahay khasaarahan. Mid ka mid ah dadkii ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Kenya ay rasaas badan fureen qaraxa kadib. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta warkooda. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Gedo kama aysan hadlin weli qaraxan miinada ahi ee maanta ciidanka looga dilay. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Wantai oo markaa hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku sugan halkaasi ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan ay guud ahaanba ka jireen isgaarsiinta magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale deegaanka Wantai oo inta badan Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan. Bishii hore aynu ka soo gudubnay ayaa sidan oo kale deegaanka Wantai, iyaga oo maraya kolonyo gaadiid ay leedahay dowladda Kenya, ayaa halkaasi waxaa markaa lagula eegtay weerar qarax miino ahi oo ay markaasi sheegteen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno guud ahaanba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanka Wantai oo maanta qarax miino lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay ciidamada Kenya oo halkaasi marayay ayaa waxa ay sheegayaan wararka in ciidamada Kenya ay guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan baaritaano ay sheegeen inay ammaanka guud ay ku xaqiijinayaan, waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada ee Jubbaland ee ku sugan halkaasi ay sheegeen in howlgalladaasi dad loo soo qabqabtay, iyagoona sheegay in warbaahinta saacadaha soo socda ay u soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaa ugu dambeeyey weerar maalinkii shalay ahaa ay ku qaadeen kolonyo ciidamo Kenyaan ah oo markaa ka ambabaxay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo ku socday deegaano u dhow dhow magaalada Afmadow.